Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waa barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono sidii ay u dhacday munaasabadii ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale ee dhowaan loo soo magacaabay, Aadan Muuse Cilmi, iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Cabdi Saleebaan Cabdi Budhle. Munaasabadaasi ay mas-uuliyiintaasi xilka kula kala wareegayeen oo ahayd munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay, isla markaasina lagu qabtay Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Togwajaale, ayaa intii aan la gudagelin munaasabadani ay xilka kula kala wareegayaan, waxaa dadweynaha degmada Togwajaale oo sita caleemo qoyan iyo weliba boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka guddoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, oo ay mar labaad wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday in uu ahaado guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale, kaga hortageen duleedka banka weyn ee magaaladaasi, iyadoo dadweynahaasi soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo reereyn iyo weliba galgacaylka ay u qabaan guddoomiyahani, iyadoo boodhadhkaasi ay siteen ay ku qornaayeen halkudhigyo ay kusoo dhoweynayeen guddoomiyaha cusub Aadan Muuse Cilmi. Halkudhegyadaasi oo ay ka mid ahaayeen "Degmada kuu baahan, Togwajaalaa kuu baahan, kusoo dhowow mar labaad degmadaadii Togwajaale" iyo wax lamida, ayaa dadweynaha reer Togwajaale ayaa markii uu soo gaaray guddoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale loo soo magacaabay, Aadan Muuse Cilmi, iyo mas-uuliyiintii kale ee iyagu soo gelbiyey guddoomiyaha, waxay dadweynuhu usoo gelbiyeen dhinaca magaalo ganacsiyeedda Togwajaale, gaar ahaan goobtii ay ka dhacaysay munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen. Haddaba intaynaan u gudagelin sidaa u dhacday munaasabadu, bal aynu ku horrayno dareenka dadweynihii soo dhoweynay guddoomiyahan cusub oo aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan soo dhoweynta guddoomiyahani, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Uga dirayaa maayarka cusub ee soo socda iyo maayarkii hore, maayarka xilka lagala wareegi doono xil wareejinta. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa Master Shiine, maayarka cusub. Maayarka sii socda, Salaama Cabdi Salaamna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha Aadan Cali Muuse Cilmi. Waxaan ku soo dhoweynayaa xilkaa cusub ee lagu soo celiyey. Abtigii aad baan ugu hambalyaynayaa, Ilaahayna ha ku asto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaan maanta u taagannahay gudoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale, Mudane Shiine, oo runtii ah nin xilkar ah, aad iyo aadna uga soo baxaya xilka degmada Wajaale. Waan soo dhaweynaynaa mar walba gudoomiyaha. Aad iyo aad, aad iyo aad kusoo dhawow, gacmo furan baan leenahay gudoomiye. Gudoomiye waa gudoomiye waxqabadka, wax badanna waa laga sugaya gudoomiye. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Asalaamu calaykum.
Ballaaran oo aan maanta la qiyaasi karin dareenkay ku soo dhaweynayaa guddoomiyihii gobolka degmada Togwajaale oo maanta dib mar labaad loogu soo celiyey kabacdi markii cid u dhaanta la waayey. Aadan Shiine waa ninka ugu mas-uulsan ee maanta Wajaale wadi kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta ay tahay bishii lixaad, waxaan leeyahay waxaa ka dhacday xaflad aad isugu arkay degmada Togwajaale oo lagu soo dhoweynayo maayarka cusub Aadan Shiine. Horena waa ahaa maayarkii hore. Waxaan leeyahay maayarkan waxay garatay reer Wajaale. Horta kulley qof ku qaldamaa qaladkiisa kartaa ugu wanaagsan. Dadka reer Wajaale waxay qaateen oo isla qirteen inay qaldameen, ku qaldameen maayarkoodii hore, laakiin maanta boorkay ka tumeena. Waxay u soo dhaweeyeen si aan la arag. Dhammaan intii ka shaqaysay xafladda iyo intii kale dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Aadan Shiine mar labaad dib boorka uga tuma.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale, annagoo ahaa xafiiska isku xidhka suuqa iyo ganacsiga ee magaalada Togwajaale. Dhammaan aniga iyo maamulka iyo shaqaalaha, anigoo ah madaxa shaqaalaha xafiiska Area Agency of Network Marketing ee casriga ah, lana jaan qaada tiknolojiyadda, kana qayb qaata horumarka degmada iyo dhallinyarada iyo shaqa abuurka. Waayo waddankeenna waxaa ka jira tahriib, dhibaata ka jirta. Waxa weeyaan sidii shaqa abuur dhallinyarada looga samayn lahaa ayuu xafiiskan u abuuran yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha, waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhawow casriga iyo dhallinyarada iyo waddankaagii oo nabada. Waxaanu leenahay soo dhawow. Anagu xafiis ahaan waxaanu ka qaadanaa qayb libaaxle.
Injineer Aadan Muuse.
Qayb libaaxlaanu ka qaadanaa soo dhaweyntaada iyo waxqabadka degmadaba labadaba, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah dhalinyartii magaalada, waxaan taageersannahay guddoomiyaha cusub ee bedeli doona, gudoomiyaha cusub ee bedeli doona guddoomiyihii hore, oon kusoo dhaweyna gacmo furan iyo caleemo qoyan, taasoo aanu ku filayno inuu dhammaan dhalinyarta kor u qaado waxqabadka magaaladana aan ka filayno inuu meel wanaagsan mariyo. Waxaa kale aan taageersannahay xafiiska soo kordhiyey isagu shaqa abuurka oo aan aad iyo aad ugu faraxsanay, aad iyo aadna u taageerayno, waa xafiiska Curiye.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale, Injineer Aadan Shiine, iyo dhallinyarada soo dhaweynta soo qabanqaabisay oo ah dhallinyarada xafiiska Curiye, xafiiska isku xidhka ganacsiga iyo horumarinta dhallinyarada magaalada Togwajaale. Aad baan u soo dhaweynaynaa guddoomiye, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada Togwajaale xafiiska isku xidhka Curiye oo abuura shaqa abuurista dhallinyarada, islamarkaana kor u qaadi doona baahiyaha dhallinyarada ka jira magaalada Togwajaale, bulsho badanna shaqo u abuuray. Xafiiskaasi oo gacmo furan kugu soo dhaweynaya ayaa halkan kugu diyaar.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno dareenka dadweynaha iyo soo dhoweynadaasi kala duwan ee ay dadku halkaasi ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha, bal aynu gudagalno munaasibadani. Intaynaan haddaba si toosa u gelin munaasibadda iyo dadkii ka hadlay, waxaa munaasibadaasi ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga iyo maalgashiga, warshadaha, barasaabka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadani Gabiley, cuqaal, solaadiin, haween, marti sharaf, ciidamada kala duwan ee nabadgelyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo markii guddoomiyaha degmada Togwajaale uu soo galay goobtii ay munaasabadu ka dhacaysay la istaagay sacab iyo mashxarad, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha. Daawasho wacan.
Xafladan oo ugu horeeyaan wasiirada, wasiirka warshadaha iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, barasaabka gobolka, maayarkii hore iyo maayarka cusub, iyo dhammaan marti sharafta, odayaasha, odayaasha, caaqilada, saxaafadda iyo shacabka degmada Togwajaale, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sunnaha dowladnimo in kolba mas-uul xil hayay inta laga qaado haddana ku cusub loo dhiibo. Mas-uulkii hore, mudane Cabdicasiis Saleebaan, runtii si fiican buu u shaqeeyey, degmada si fiican buu shaqayda uga qayb qaatay, laakiin waxa ka dhammaatay kolley muddadii iyo xilkii intii Ilaahay u qoray. Isaga si fiican baanu sii sagootiyeynaa. Ka cusubee yimid, mudane Shiine, runtii maaha maayir nagu cusub, in badan buu nala joogay, in badan buu degmada ka shaqeeyey, in badan buu degmada ka qayb qaatay horumarkeeda. Jacaylka degmadan ayaa laabta kaga jirta. Maanta isagana mar labaad baan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye, soo dhawow degmadaadii Wajaale. Anigoo raadaya afka guddidii qabanqaabinaysa xafladan soo dhaweynta maayarka cusub iyo sagootinta maayarkii hore,
Waxaan leeyahay marti sharafta ku soo dhowaada xafladda, ku soo dhowaada magaalada Wajaale, ku soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadle. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warshadaha iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga iyo barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirkii hore iyo maayirka cusub. Ugu horeyn waxa weeye waa sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in mas-uulna xilka laga qaado, mas-uulna la soo dhoweeyo. Taasi wax inaga cusub maaha. Waxa weeye waxaynu maanta sii sabootiyaynaa Cabdicasiis Saleebaan, waxayna soo dhowaynaynaa Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, uuna ku cusbayn xilka oo uu horena maayir uga ahaa degmada Wajaale, oo uu qalbiga kaga jiro jacaylka degmada iyo horumarka inuu ka sii wado degmada Togwajaale. Waxgaradka degmada, ganacsatada, guddida horumarinta oo iyaguna qayb lixaad leh ka qaata horumarka degmada Togwajaale. Run ahaantii maanta waa xaflad qiimo weyn leh, waa xaflad aad iyo aad u muhiimsan, waa xaflad waxa weeye aad iyo aad u qaaliya. Run ahaantii waxaan halkan ka hambalyeynanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oynu ognahay inuu habeen iyo maalin ugu jiro inuu dalku maalgashi shisheeye helo. Aad iyo aad baan madaxweynaha qarankana ugu hambalyeynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladan qiimaha badan. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo mahad u soo jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan wasiirada, ma garanaysaa, maamulada isbedelaya, labada guddoomiye iyo xildhibaanada iyo ciddii ka soo qayb gashay xafladaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye maalin isbeddela oo la isbedelay oo maamulkii isbedelay. Waxaan had iyo jeer annagu u joognaa inaannu ka shaqayno horumarka iyo degmadu say u gaadhi lahayd, ma garanaysaa, wanaaggeeda iyo waxaa ka dhiman sidaan ugu soo dhammaystiri lahayn. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha kii hore waan sagootayaynaa oo intii uu nala soo qabtay uu ku mahadsan yahay. Ta labaadna waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu wax nagala qabto oo horumarka degmada uu ka shaqeeyo, annaguna aan kula shaqayno sidii aan ugu horumarin lahayn degmadan oo aan ugu samayn lahayn jidadkeeda oo aan ugu samayn lahayn town plankeeda oo aan ugu samayn lahayn, magaraysaa, wixii ka dhiman ee ay magaaladani u baahan tahay oo dhan, oo ay ugu horayso, magaraysaa, 2da kilomitir ee kantaroolka magaranaysaa ka soo bilaabma ee ku dhammaada kantaroolka kale, taasoo inta badan degmada ku ah waran ku mudan oo magaranaysaa ku astaysan oo ay ku ceebaysan tahay magaalada iyo degmada guud ahaanba. Waxaan leenahay hawsha iyo waxqabadka u horeeya ee aan kala qayb qaadanaa ha noqdo horumarkaasi. Mar labaadka waxaan leenahay magaaladu waa degmo koraysa oo aad u fidaysa. Waxay u baahan tahay in balaankeeda iyo nidaamkeeda iyo town planka loo ilaaliyo oo loona qorsheeyo jidad waaweyn oo magaalada ka baxda. Waad ogtihiin magaaladu inay ka kooban tahay meel yar oo keliya oo cidhiidhiya oo ah intii aanu ka shaqaynay aanu carrakaawada gaadhsiinay inaanay magaaladu dhaafsiisanayn. Haddii magaalada loo sameeyo carrakaawayaal ama jidad cadayaal ka baxa magaalada oo dhinacyada uga baxa magaalada, way koraysaa waanay gaadhaysaa. Mar walba meesha carratuulanka la gaadhsiiyo ayay gaadhaysaa. Marka inaan degmada ka wada shaqaysanno oon degmada ballaadhinno oo aan banaankeeda u ilaalinno, annaguna diyaar baan u nahay. Ciddii wax nagala qabanaysa oo dhan waan soo dhowaynaynaa. Maamulkana waxaan kula shaqaynaynaa inuu horumarkaasi ka shaqeeyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan salaamayaa dadweynaha xafladda ka soo qayb galay dhammaantoodba oo ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, Wasiirada, barasaabka gobolka, maayarada, guddoomiyayaasha cusub ee Tog Wajaale, ka la bedelay iyo ka cusub ee lagu soo bedelayba, iyo dadweynaha, marwooyinka, dhallinyarada, ganacsatada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub oo ah guddoomiyihii hore ee markii horeba hawshan magaalada Tog Wajaale nagala shaqaynayey, muddo gooban nala joogay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo oo ay u korodho waayo aragnimo oo muddo yaro nala joogay, waqti si uu waqti imiga intii ka badan si uu waxqabadka waqti ugu helo inuu hadduu soo noqdo. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa guddoomiyaha hore ee la bedelay. Waxaan leenahay muddadii koobnayd ee aad nala shaqaynaysay iyo waad ku mahadsantahay. Insha Allahu khayr baan hadda ku rajeynanaa. Haddii aanu nahay dadweynaha ama ganacsatada, waxaan diyaar u nahay maamul kasta oo toosan oo dee nidaamka ama sharciga waxqabadka degmada ku toosan in aan anaguna isberber taagno. Maamulka dee waxaanu awood u lahayn gacmaha lacag kuma sito, dadweynaha ayaa u lacaga. Waxaan isagu awood u lahayn ku toosh garayn mayno inuu noo qabto, laakiin waxaa laga doonayaa inuu noo beeqaamiyo oo uu noo isku tootoosiyo kolba wixii degmadeeda ka soo baxa. Deedna horumarka dadweynaha haddaanu nahay, annagu ganacsatada haddaanu nahay, dhammaantood waxaan isag taaganaa maamul kasta oo dhidibada u aasaya ama hagaajinaya ama wax ka qabanaya oo nala shaqeeyo, degmada wax ka qabanaya ayaan isag taaganaa. Mid kasta oo sida guddoomiyaha iminka naga tegey, kan iminka yimiday, mid kasta oo aanu aragno maamulkiisu inuu qalluucsan yahay ama uu khaldan yahayna, dee taas waxaan u malaynayaa ninkii odaygii Muuse Cali Faruur wuxuu yidhi: haddii wasiir yahay ma jiro nimanka waabtaa, waxa igu wallaahi inaan daba waraaqa waan ku qaylinaa wixii khalada. Taasi laysku ceebsan maayaan u malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muujinayaa waan sii raacinaya maayarka cusub ee la soo dhaweynaya, aniga laftigeygu aad baan soo dhaweynaya, laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, Wajaale waa xarun iyo xudun ganacsi, waa magaalo muhima. Waa nasiib darro golaha deegaanku 5 sano joogay inay 2 kilomitir sameeyen waayaan. Iminka idhahaan waa qorshadeeda ugu horreysa. Waxaa laydinka baahan yahay waxqabad, waxaa laydinka baahan yahay inaad maxay ahaday degmadan meeqaamkeedii iyo milkaheedii waxay mudan tahay gaarsiisaan. Maayarka cusub waxaan leeyahay 2-daa kilomitir labaanta iyana kula dhaafi. Ganacsatada bal wax kaleba ha joogaan, ganacsatada, shacabka, dowladda dhexe, dowladda hoose, haddii ay jirto wada shaqayn toosi waa la samayn karaa, oo waxaa la samayn karaa maxaa garoomaha loo samayn karaa, dhalinyarada, dhakhtarrada ayaa la ballaarin karaa, wax badan baa la qaban karaa. Waa haddii xilka qaranka daacad laga yahay. 25-ka golaha deegaanka aanuun eedeyneyn. Waxaan leeyahay maanta waa laga habboonaa maayarka cusub. Waan la dardaarmayaa, waxaan kula dardaarmayaa inuu adeega bulshada ka dhabeeyo. Waxa uu bulshadu doonaysaa waxa weeyaan waxqabad. Berri toole, berri toole dadku waxay kugu ammaanaan, dadku waxay kaa sheegaan, dadku waxay kugu mahadiyaan ka tag, laakiin ha ka tegin 25-ka inaad la kala foqdo, inaad olole iyo wakhtiga ku lumiso, inaad iyaga laftigooda muslaxdo. Ha muslixin, waxay muslaxdaa dadweynaha. Hadal dheer inaan halkan ka jeediyo ugumaan soo diyaargaroobin. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirada Shucayb iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Xuseen Dayr, oo kulley canaantaan intaan idhi in ka badan malaha iyaguna odhan doona golaha.
Xafladan aadka u quruxda badan leh ee aan horeba looga arag Wajaale ummadda iskugu timiday ee ay ka mid yihiin wasiirada iyo badhasaabka iyo maayarkii hore iyo maayarka dambe iyo dadweynaha ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye xafladdani waa xaflad taariikhi ah.
Oo aad iyo aad uga duwan xafladihii hore. Maayarka cusub ee iminka aynu xafladdan u qabannay, mar horena halkan waa lagu magaranaysaa, xaflad baa loogu qabtay. Waxaad mooddaa inay tii hore kaba duwan tahay. Waxa weeye, maayarka waxaan leenahay waaba lagu jecel yahay oo aad iyo aad baa lagu jecel yahay. Maari intii markii hore la bedelay la soo celiyey haddana oo si loo soo dhoweeyaa. Dee marka hore malaha isfaham la'aanay dhacdaye, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Marka waxa weeye, quruxdaa iyo soo dhoweyntaa iyo waxqabadkay ku xidhan tahay. Togwajaale waxa weeye meel dadkeedu aada u badan yahay, meel ummad kala duwani ay ku nooshahay. Xil badan baa ku saaran, xilkaa badan ee ku saaran waxaa loo baahan yahay inaad gudato. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxqabaa lagu leeyahay, waxaad wax ku qaban kartaa markaad xilkaaga gudato ee dhaqaalaha wax ku qaban lagu leeyahay aad waddadiisii marto ee aad shaqaalahaaga iyo hantidaada ku filaato, ayuu nin waliba oganayaa, wallaahi maanta waxbuu qabtay ama hanti buu ururiyey ama jid buu sameeyey. Laakiin hadday arrintu noqoto in la kala jeclaysto dadka oo dhallinyar badan na la soo dhoweeyo, dhallinyar badanna la yidhaa sidii ololaha kuwaasi nalamay socon, arrinkaasi kaa socon maayo. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leenahay Togwajaale waa ummad isku duuban, ummaddaa isku duuban ka faa'iidaysa, adiguna madax baad u tahay, aad iyo aad uga faa'iidayso. Waxaa kaloon kugu dardaaraynaa inaad ku xidhnaato dowladdeenna, aad ku xidhnaato dadkana hoggaan aad u noqoto oo waxay u baahan yihiin aad si fiican intaad u hoggaamiso halka looga baahan yahay dadka ku horseeto. Odayaasha, afka odayaasha anigoo ku hadlaya, waxaan aad iyo aad kula shaqaynaynaa annagu wax alle wixii tamartayada ah annagay dani noogu jirtaa. Dadkani waxqabad bay u baahan yihiin, waxyaabo badan baa ka dhiman. Waxaa 3 sano hortood baa biyihii lanoo ballan qaaday, welina maanaan cabbin. Markaa dowladda sare iyo adiga xilka lagu saarayaba arrintaa inaad dadka u dhaqaajiso oo aad wax ka qabataan ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ku soo dhawaynaynaa. Maayarkii hore muddadii koobnaydu nala joogay, dee qofku wuxuu qabtay ma qarsoomo, wixii uu qabtay halkii unbu ka muuqanaya. Waxba dadka ammaan laguma ma garanaysaa sad siiyo, laakiin wixii uu qabtay isagana waa ku mahadsan yahay. Aad baanu sii sagootinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda heer qaran iyo kuwa heer gobol iyo heer degmo iyo marti sharafkada kale iyo dadweynaha reer Togwajaalada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, xafladdan aynu joognaa waa xaflad xil wareejin oo maayarkii hore ee Togwajaale iyo maayarka oo cusub oo mar labaad xilka loo soo magacaabay ku lagu wareejinayo. Waa meerto xilka aad doorateenna ma hawl yara howlaha uu idiin fulinayaa. Reer Togwajaalana kollay iyaga laftooda way ka markhaati furayaan ee waxyaabo badan oo aanu riixnay ama aanu qabanay oo reer Togwajaala aan soo gaarsiinay ay jirto, iyadoo nidaamkeena maamul weli yagleed yahay. Dhinac kale haddii aan ka hadlo, waxaan soo qaadan doonaa haddii la idhaahdo ballanqaadyo badan oo aanu sameynay way jirta waktigii campaignkaanu ku jirnay. Hase yeeshee nolosha aynu ku jirno iyo heerka noloshaynu taagan tahay iyo heerkeena garasho ee siyaasadeed ama dhaqan dhaqaale midna ma saamaxayaan inay dhammaantood suurto galaan. Dhaqaaluhu yar yahay, khayraadku mar walba waa mid yar, baahiduna waa mid badan. Labadaas sida la iskugu maareynayo unbaa ah natiijada la helayo. Waqtiyadii 4ta sannadood ee golaha deegaanku jirayna, de waxaan filayaa Waxyaabo badan oo la qabto oo muuqda inay jiraan. Waa ugu horeysa Tog Wajaale markaynu ka aragno 2da kilomitirba hawl yar may ahayn. Dhan kale haddii aan tusaale kala soo qaadano, ummaddu waxay horumarka ku gaaraysaa waxa weeye waa wadajirka, waa midnimadeeda, waa isku kalsoonideeda, waa hawlaha danta guud ee ka dhexeeya oo dhinac looga soo wada jeedo, dhinacna loo wada socdo. Macno badan inoo samayn mayso buunbuunin aynu buunbuunino qof mas-uula, sidoo kalena waxba soo kordhin mayso dhaleecayn aynu u samayno, maxaa ku dhahay, mas-uul kale. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan marka aynu isku geyno muruqeenna, maankeenna iyo maskaxdayna, markaaynu isku darno ayay noqonaysaa ee aynu garanno itijaaha aynu u jeedno iyo xagga aynu u soconnaa dhinaca uu yahay, ayay noqon doontaa ta horumarka qayb ka qaadanaysa. Waktiguu kooban yahay, madaxduna way badan tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii ballaadhnayd ee muddadii 6 ee 7da bilood ee wax ka dhiban yihiin ee aan shaqadan ku jiray aad iila shaqayseen oo aan aad iyo aad idinku mahadnaqayo, iyo iyadoo goob walba iyo meel walba oo aanu hawl ka hayno mar qura aanay dhicin inay carqaladi ka timaado. Sida ugu fiicanna dadweynaha reer Tog Wajaale ay la dhammaynayeen howlaha aanu wadnay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinku mahadnaqayaa. Mahadnaqa dadweynaha reer Tog Wajaale kadib, haddii aan dib ugu noqdo wixii intii aan muddadii aan joogay xilkan aan hayay, waxyaabihii aan qabanay, waxaa ugu horreeyey nabadgelyada degmada Tog Wajaale oo aan wax weyn ka qabtay intii aan xilkan hayay, hadday tahay xagga dadka tahriibka tahriibe iyo kuwa tahriibka qaada, hadday tahay dibjirka iyo dadka toga iyo eriyadiisa jooga ee waxbaadha, iyadoo meelo badan maalmahaas ay dhibaata ka taagnayd. Maanta ma jirto haba yaraatee, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, qof dariiq inta laysku taago ama dhib loo geysanayo ama la baadhanayo ama mobilka laga qaadanayo. Waad wada ogtihiin haddaynu nahay dadweynaha reer Tog Wajaale inay halkaasi 270 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan bixiyey markaa joogay bil iyo badh, 190 milyan oo ka mid ah. 190-ka milyan ayaa bixiyey waxay u kala qaybsanaayeen 100 milyan oo uu igu wareejay walaalkii, maxaanku idhahdaa, Shiine waa bixiyey. Waxaa kaloo bixiyey 50 milyan oo aanu igu wareejin, laakiin xilligii hawsha isagu uu hayay la galay. Waxaa kaloo bixiyey 40 milyan oo aan ka bixiyey deyntii Xaashi ka tegey. 190-ka milyan ee deyntaa waxaa ku bixiyey labadii bilood oo horreeyey. Waxa kale oo waxqabadkaygii ka mid ah inaan u sameeyey sariimada Tog Wajaale ee keliya ay magaaladu leedahay oo aan lahayn musqul iyo meel la galo oo ay fadhiyaan laba kulo dumara, inaan u sameeyey bullaacad iyo musqulihii la geli lahaa oo shub ah. Waxaa kaloo intii aan joogay waxqabadkayga ka mid ah ishaysigii dhulka oo aan wax badan ka qabanay oo aan dhammaystirnay ilaa sagaal goobood oo intii aynu waddanka soo noqonnay ku soo noqonnay inteeda badan laysku haystay ama ugu yaraan dhowr iyo toban sano ay ka taagnaayeen hadalla iyo dacwado. Sagaalkaa goobood waxaa ka mid ah ilmo Muuse Jaamac iyo Nina Aadan Cute, ilmo Xaaji Cusmaan iyo ilmo Aamin, tumaalada degmada Tog Wajaale oo goobta ay degan yihiin dadna ku haysteen iyaguna isku haystay, taasoo iyadana arrinkeedaa dhammaystirnay. Ciddii meeshaa deganayd ee lahayd ee la dejiyey, odayaasha magaalada ay dejiyeen 99-kiina aan isku soo reebay, sharcina aan u sameeyey, naqshadayda aanu soo saarnay iyadoo sharciga uu inoo dhiban yahay oo heshiis lagu yahay, aniga xilkii ka baxay. Waxyaabahaas kuwaas baa ka mida sagaalka goobood ee dacwadaha dhaadheeri ka socdeen muddada badan ee aanu wax ka qabanay. Waxaa kaloo jirta inaanu dhisnay laba waddo oo midina ay tahay waddada dhakhtarka u baydha.
Talabaadna ay tahay waddada magaalada galbeedka uga baxda oo macadaamurkii la saaray iyo maamulkan anigu mas-uulka ka ahaa. Waxa kale oo iyaduna jirta, waxaa kaloo iyaduna jirta waddooyin aanu bannaynay oo aanu u bannaynay sidii toombaleenku aanu u waafajin lahay, waddooyinkaas oo ilaa 8 gaaraya, meelo badanoo aan noo calaamadsanina ay jiraan inaanu waddooyinkaa ka saarno, annagoo aan weli halkaas tallaabadii ku xigtay aan qaadina hawshaas isbeddel ku dhacay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tallaabooyinkaa isdaba joogga ah ee mashaariicda labada wadi iyo bullaacaddu ay ka mid yihiin ay ugu weynaayeen dadweynihii nagala qayb qaadatay iyo guddida horumarinta iyo odayaasha magaalada oo ahaa kuwa koowaad ee hawsha fulinayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo iyadana waxqabadkayga ka mid ahayd dhakhtarka oo maalinta aananu xilka la wareegay xidhnaa inaan lagu samaynay shidaalkii iyo wixii hawsha uu ku geli lahaa, muddo yar dabadeedna loo keenay ambalaas, ambalaaskii iyo ninkii wadayna aan gunihiisii u sameeyey, isaguna sidaa ku shaqo galay. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ahayd waxqabadka iyaga maxkamaddii degmada Togwajaale oo xidhnayd oo iyadana la xidhay oo laga guuray inaanu furno mar labaad oonu guryo kale u dhisnay oon u kiraynay oonu qalabaynay oy maantana shaqaynayso. Muddadii aan joogay waxaan ku soo koobayaa inahaas waxyaabihii aan qabanay. Waxaa kale oo nasiib wanaaga muddada aan joogay wax khilaafa iyo wax hawla iyo wax dad iskaga hor yimaadeen oo magaalada gudaheeda ka dhacay ma jiraan. Waxaa kaloo iyaduna nasiib wanaaga dad badanoo had iyo jeer ahaa dadka isku soo hogaamiya ama buuqa abuura inay faraha kala baxeen magaalada oo ay ka maqnaayeen muddadaas, shaqana aanay ku lahayn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya anigu warkaygii. Waa xilkana waa wareejinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baan mahadda koowaad aan siinayaa. Waxaa mahadda labaad aan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon Ilaahay uga baryo cimri dherer iyo caafimaad qab aan Ilaahay uga baryo. Waxaan kaloo xagga ka salaamayaa marwada koowaad, Marma Aamina Weris, madaxweynaha Jamhuuriyad iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga ah sharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Axmed, dhammaan golaha wasiirada, baarlamanka, golaha guurtiga, shacabka, saxaafadda, guddiga horumarinta degmada Togwajaale, hadday tahay baaxmushtariga, intiina waan kusoo dhaweynayaa iyo martisharafta halkan maanta iskugu timid oon leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka baxo, waxaan halkan marka ugu horeysa aan mahad gaaray ugu waajiba uga celinayaa labadiina waalid oo aanan maanta la'aantood xagga soo gaadheen. Waan leeyahay Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, caafimaad siraacanna waa idiga baryay. Asxaabtana kala duwan, gudo iyo dibadba, hadday tahay gobolka Gabiley, hadday tahay Somaliland guud ahaan, iyo labadeeda wasiir ee ka soo jeeda gobolka, barasaabka dadka fadhiya dhammaantood, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, xogeeyaha, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa idinkana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dad badan waxay isweydiinayeen maayarkii hore uu soo noqday ee talow maxaa ka soo yeeri? Khayr bay ka soo yeeri.
Waayo degmadan waa degmadii ku dhashay. Waxa iga saaran waajib gaar ayaa iga saaran. Si gooniya ayaan u jecelahay degmada. Abaal bay igu leedahay. Abaalkeedii intii awoodeyda Ilaahay ka sokow inaan gaarsiiyo ballan baan idinku qaaday. Waxaan u sheegayaa walaaladay ee maanta xilkaaga horta Ilaahay ugu asturo inaanan anigu horena waan idiigu sheegay, maantana oo Ilaahay mar labaad soo celiyeyna waan idiin sheegayaa. Wajaale taariikh bay lahayd, taariikhdaas waa ku soconaya oo ah qolamaa tahay reer Wajaale. Walaalkay waan ilaaway abeerka weyn ee qaranka Laabsalaax, isagana walaalka waan salaamaya. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr intaad xafladda maanta ka soo qayb gashay. Wajaale maanta waxay u baahan tahay, uma baahnaa kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Wajaale waxay u baahan tahay inaynu ka baxno aragtida maanta ay leedahay, laakiin aynu isweydiino oo sidaynu uga baxaynaa, aynu isnidhaahno waxaynu uga baxaynaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaa. Aynu kaga bixi karnaa iyo Ilaahay subxaana waqaadir iyo madaxdeena sharafka oo aynu wakiilano. Anigu diyaar baan yahay in inta karaankayga ah aan shaqeeyo, cidna aanan qalin, Ilaahay baa ka hoos gala inaanan cidna qalin ku duudiyo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad fahantaan haddii aan idin idhaahdo waxaas walaal sharci ma aha ee iga daa, hamoodin inaan walaal ku necabahay ee waxaanan qaadi karin oo maalinta yooma qiyaama lay weydiin doono. Wixii aad xaq u leedihiinna inaan idin siiyo oo qalinkayga idigu siiyo amaan idin kaleexanayn ayaan Ilaahay hortiina hortaagay. Ummadda walaal waxbay kala tibataa, meel ma kala tegayno. Anu mar walba cidaan niyadda wax ugu hayaa ma jirto. Ilaahay horti waxaan idigu sheegayaa saamaxnaa kuwadana niyadda. Hadal badan kolley wadi maayo. Ciddii aan maanta ilaaway waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo idiga codsanayaa walaalkay, saaxiibkay igu qaadaya oo habeen hore faali ku dhuftay in barta walaal aad iga ducaysaa insha Allah billahi kariim inuu caafimaad Ilaahay siiyo. Cabdi Jaamac oo ahaa ciyaartoy weyn gobolka Burco ciyaari jiray, jeclaana inuu maanta halkan ila yimaado, laakiin habeen hore uu faali ku soo duuray. Ilaahay waxaan uga baryaa in caafimaad sareecana uu siiyo. Hadal badan ahaan ma buuxsho ayay Soomaalidu ku maahmaadaan. Anigu waxaan ku maqnaa kulley tababar yar baan ku maqnaa. Tababarkii baa maantana idigu soo noqday. Tababarkii baan ku maqnaa. Sidii aan markii aan xilka wareejinayay idiin sheegay, waxaa lihi xilkii baan ka tegay gobolkayga iyo dalkayga iyo degmadayda kamaan tegay. Dhammaantiin waan idin salaamaya walaalayaal. La'aantiina wax ma qaban karo. Inaad garabkay qabataan baan rajaynayaa. Halkan maanta waxaa jooga wasiirkeena warshadaha Shacayb, wasiirkii maalgashiga, way idiin faahfaahin doonaan waxyaalaha badan ee maanta u soo socdaa Wajaale iyo gobolkan idin dhammaantiiba. Waa gobolkan waa inaynu meel wal oo gobolkeena ka midaba gacmaha isqabsano. Waxaynu kala leenahay ma jirto. Sida aynu Somaliland gacmaha la isku wada qabsanay, isku wada qabsanay, waanaynu inaguna isku qabsanay. Tartan baa lagu jiraa, barbar bay ka baxdaa loo bartay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadan Muuse Cilmi, aada u mahadsan yahay Shiine.
على أشرف الأنبياء سيدنا محمد. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, guddoomiyaheenu degmada ee hore Cabdi Saleebaan, guddoomiyaha cusub Aadan Shiine, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan howlwadeennada dowladda hoose Ee inoo soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo qaayahaba badan, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, guddida horumarinta degmada Wajaale, guddida ganacsatada, odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo abwaankeena weyn Laabsaalax, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Wajaale, inaynu sagootino guddoomiyaheennii hore ee degmada Cabdicasiis Saleebaan. Sidaas daraaddeed, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda, waxaan jecelahay halkan inaan kaga hadlo dhowr qodob. Marka hore, guddoomiyaheennii hore kelmad baan odhanayaa, guddoomiyaha cusubna kelmad baan odhanayaa, dadweynaha reer Wajaalena kelmad baan odhanayaa. Guddoomiyaheennii hore kelmad baan odhanayaa. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaad ka tagtay xilkii dowladda, laakiin xilkii odaynimo ee Wajaale kamaa tegin. Waxaanu kaa codsanaynaa sidii aad odayga uga ahayd awalba degmada inaad haddana odaygii u ahaato, maamulka cusub ula shaqayso, annaga noola shaqayso, noo ahaatid mustambeed aanu wax ka weydiinno talada degmada. Guddoomiyaha cusub kelmad baan leeyahay. Guddoomiye, inkasta oo wakhti horeba aad halkan guddoomiye ka ahayd, waxaad ogtahay degmada Wajaale waxa ay kaga duwan tahay deegaanada kale ee Somaliland. Wajaale waxaa jooga ummadda Carab iyo Cajabba waa la jooga. Ummaddaasi waxay u baahan tahay ninkii isku wadi lahaa, ninkii isku dhaqi lahaa, ninkii isu soo jiidi lahaa. Waxaan kugula dardaarmayaa inaanad la kala faqin, inaanad soo kala dhowaysan, in ay kuu wada sinaadaan kana wada shaqaysaan horumarka. Guddoomiyaha cusubna intaasaan leeyahay. Dadweynaha reer Wajaale ee qiimaha iyo qaayaha badan waxaan leeyahay, sidii wanaagsanayd ee kaliya laabta ahayd ee aa u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub, waxaan jeclahay inoola shaqaysaan oo kala shaqaysaan dhinacyada nabadgelyada, horumarka, waxa weeyaan bilicda magaalada, ka caawinta aafada qaran ee iminka ayna haysato tahriibtu ay koow ka tahy, ka taakulaynta iyo ka caaw waxa la yidhaha haddii aan marka war la helaabaa talo la helaa, mukhaadaraadka. Qodobka aan rabo inaan isdul taago waxa weeye tahriibta. Tahriibtu waa aafo qaran oo meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland aafo ku haysa. Dowladda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenna, waxaa ka go'an inay la dagaalanto tahriibta iyo tahriibeyaasha. Waxaa ka go'an marka tahriibta lagala dagaalamayo, kow, in dadka dhallinyarada ah ee xoogga cusub ee waddanka loo abuuro shaqo abuur si ay maskaxdooda uga baxdo tahriibtu. Mashaariicda u waaweyn ee aynu filayno insha Allah biidnillaahi albaari inay dhallinyaradeennu shaqo ka heli doontana, dee waxaa ka mid ah heshiiska cusub ee uu madaxweynaheennu la soo galay shirkadda dekedaha ee Imaaraadka. Waxaa noo taargeda oo xukuumadda u taargeda ninka la yidhaaho Magafe. Meel kasta oo Somaliland ka joogo xukuumadda u taarged. Intii waaweyneyd waa la qabtay, warkooda waa haysaan. Cagabaruurkii baa hadhay, cagabaruurkana waa qaban doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadweynaheenna si midnimo leh oo sharaf leh in loo wada shaqeeyo, laysu aamino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gobolka, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka, qurba joogta iyo dhammaantiin cid kasta oo xafladdan ka soo qayb gashay iyo Laab Salaax. Dadku Laab Saalax bay dhahdaane, oo Laab Salaax weeye. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa xaflad xil wareejin. Waxaynu sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore degmada Togwajaale, Cabdicasiis Saleemaan. Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee mar labaad ee xilka ku soo noqday, Shiine. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore waanu kuu ducaynaynaa. Muddadii aad joogtay degmadana runtii wax badan baad qabatay, waanan kaaga mahad celinaynaa. Sunnaha dowladnimo ayay tahay, dhaqan u tahay qori isku dhiib, in maalinba qof loo dhiibo. Markaa guddoomiyey, shaqo fiican baad qabatay, si wanaagsanna waad u shaqaysay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku sagooteyna. Guddoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale, Aadan oo runtii aan ku cusbayn reer Wajaale, waxaanu leenahay soo dhowow. Sida fiican ee aad u soo dhaweyseen maantana waan idinka mahad celinaynaa. Reer Wajaale oo sidaa quruxda badan ee isku duubnida ku jirto ee aad u soo dhaweyseen baa laydinka rabaa inaad ula shaqaysaan. Nin baa la yidhi magacaa, markaasuu yihi loogaa la yidhaa, lagaaga fadhiya baa la yidhi. Waxaa looga fadhiyaa reer Wajaale oo isku duuban inay ka shaqeeyaan oo ay guddoomiyaha kala shaqeeyaan horumarinta degmada Tog Wajaale, oo ay Wajaale gaadho waxa ay hiigsanayso. Waxaa ka sheekayn doona nimcooyinka faraha badan iyo waxyaabaha u soo socda Wajaale. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ayaa khudbad cajaa'ib inoo soo jeedin doona oo waxaydaan ogeyn maanta idiin sheegi doona. Laakiin waxaan idinku boorinayaa, guddoomiyaha cusubna kula talinayaa, inaad ka shaqaysaan isdhexgalka bulshada, inay bulshadu isdhex gasho, bulshadu aanay kala soconin. Xuduudaha waxaa laga maaragtay gartaa waa madaarada dalka oo kale. Wajaale waa Wajaale, magaalo qabiilla maaha, magaalo cidi leedahayna maaha. Waxay kaga duwan tahay reer Wajaale oo cid walba leh. Marka dabeecadaha iyo dhaqanka ay Wajaale leedahay Somaliland waxaa laga garanayaa dadka soo gelaya ee waddanka ka imanaya waddamada kale dariskeenna ah. Waxay dalkeenna guud ahaan ka akhrisanayaan dabeecadda Wajaale taalla, isdhexgalka Wajaale yaalla, soo dhoweynta Wajaale taalla, sida loo ixtiraamo dadka xuduudda ka soo gelaya loo qaabilo ayaa waxaa laga dheehanayaa Somaliland dabeecaddeeda oo dhan. Waxaan mar labaad soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay runtii reer Wajaale aad bay kuu soo dhoweeyeen. Waad isku xidhnaan doontaan, waxaad adeegsan doontaa odayaasha dhaqanka, guddiyada kale kala gedisan. Waxa weeyaan wixii aad idinku xoog roonaadana dee kolley maamulka dawliga ah ee uu barasaabka mas-uuliyadda leeyahay baad kala hadli doontaan ama kala shaqayn doontaan. Qodobka ugu muhiimsan idiin soo jeedinaya waxa weeyaan reer Wajaale noqda, abtirsiintiinu reer Wajaale ha noqoto. Wax halkaa idinka hooseeya runtii aanay jirin. Ganacsiga Wajaale ka socda waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo doolar maalintii in laga iibsado. Dadkaasi xadaaradii lagu qaabili lahaa, gaal iyo muslimba ha yeeshaan, lama odhan dee ha laga celiyo cid maaragtay kale. Innagu umaynaan doorin qowmiyadaha iyo dadka inaga baxsaneen diimaha ay qaataan, laakiin waxaynu doonaynaa qof kasta inaan cunfi iyo cunsuriyad lagu qaabilin ee lagu soo dhoweeyo qalbi furan, ilaa isugu waddankii Somaliland baad matalaysaan. Taasi wata. Qodobka labaadeen kaga baxayaa waxa weeye, maanta gobolku annagu heer qaran baanu nahay, waa maalintii ugu wanaagsanayd ee uu halkaa gaadho wey. Bare saabka gobolkan runtii ammaan u soo jeedinayna haddaanu nahay mas-uuliyiinta heer qaran ee gobolka Gabiley ka soo jeeda. Bini aadamku ma iloobo ama qofka gaarkiiba wakhtiyada dhibaatadu qofka haysato. Matalan hadday maanta dhibi ku haysato oo aad haraad badan ku jirto oo ay abaari ku hayso oo aad waxaad karsato weydo, qofka kuu keeno waxaad maalin karsataa intaad adduunyada ku nooshahay ma ilaaweysa. Waxaan la ilaaweyn doorkii wax ku-oolka ahaa ee uu ka geystay isagoo oo aan Gebila iman oo aan xilka la wareegin, abaarihii iyo gawaadhidii faraha badneed ee cawska ahayd ee uu inoo keenay ayaan badha saabka gobolka weligii horta taariikhda Gabiley lagu ilaawey. Waxaan leeyahay markaa badha saabku taariikh baal dahaba uu gobolkan ku leeyahay. Degmooyinka hoos yimaadaana si wacan bay ula shaqaynayaan, annaguna si wacan oo qurux badan baanu ula shaqaynaynaa. Wadajir iyo midnimo iyo guul baan idinku ognahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaa inoo faahfaahin doona wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga. Wajaale waxaan leenahay ha noolaato, Somalilandna ha noolaato. Midnimada degmada Tog Wajaalena isku tashada oo ka shaqeeya. Wixii yaraa hoostiina yimaadana bannaanada dadka haweysnayn idinku isku tashada oo odayaashiina iyo nidaamkiina isku hagaajista. Waxaad qabsan karaysaa qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee reer Tog Wajaale dhammaantoodba, rag, haween, dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba, madaxda dhaqanka, guddida horumarinta ee gobolka, cuqaasha, maamulka degmada Tog Wajaale, guddoomiyihii hore degmada Tog Wajaale Cabdicasiis Saleebaan, Guddoomiyaha cusub Aadan Shiine, barasaabka gobolka, saaxiibkay Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka warshadaha, abwaanka weyn Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, Laabsalaax maaha, waa Laabsaalax, saaxiibkay oo kaga duwana taasi. Macnaheedu waxa weeyaan ninkii qalbiga wanaagsanaa. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Wixii la yidhi dhammaan waan ku raacsanay saaxiibaday, gaar ahaan khudbaddii qiimaha lahayd ee uu Shucayb halkan ka jeediyey. Waa midaan la qabo, waa midaan la fikirahay, waana midaan ku raacsanahay in wadajirka iyo isku tashigu ay reer Wajaale ku yihiin dad. Qabiilkiinu waa reer Tog Wajaale, maaha qabiilooyin kala duwan. Haddaan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo horumarka bini aadamku hiigsanayo. Waa mid hadda taagan, mid ina soo dhaafay iyo mid inagu soo socda. Degmada Tog Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan Geeska Afrika, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto sida loo wada nool yahay, ama ha noqoto inay tahay hilinkii iyo dariiqii laga gelayey guud ahaanba dalweynaha Etoobiya, Suudaan iyo South Sudan. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siinaanyo run ahaantii waxa weeye sanadkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Waa sanad ku suntami doona waxqabadka iyo taariikhda dahabiga ee madaxweynaha qaranka. Waa sanad ku suntami doona ummadda Somaliland himilada iyo hiigsiga ay leeyihiin ee fog. Hadda waxa socda oo aad ogtihiin ood u dheg taagaysaan wadahadalka dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka u socda ee khuseeya ka faa'iidaysiga marsada weyn ee Berbera, in hay-adda dekedaha ee la yidhaha Dubai World Port iyo Berbera Port Authority, oo ah wakaaladda dekedaha ee Somaliland, inay heshiis hordhaca kala saxeexdeen. Heshiiskaasi waa heshiis ujeedda badana, waa heshiis horumar, waa heshiis ciddii fahamta ee ka faa'iidaysataa ay mataqaana ka faa'iidaysan doonto. Fadlan aan isyar maqallo, wakhtigu waa gabogabo. Waxaan u jeedaa Wajaale waa meesha faa'iidada ugu badan helaysa haddii Alla raalli ka noqdo oo Ilaahayna inoo alfo. Waxaa lagama maarmaana in dadweynaha reer Wajaale ay si fiican u fahmaan in horumarka dekedda Berbera marka horumar ka samaysmo, Wajaale ayaa iyadana horumar ka samaysmaya, sababtoo ah wax kastoo dekedda Berbera ka soo dega Wajaalaa laga dhoofinaya. Wajaale markaa waxa weeyaan deked aan bad lahayn. Waxaa laga dhisi doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax la idhaha dry port, oo ah deked qallalan oo konteynerada la dhigo, badeecadaha lagu kala wareejiyo, baabuurta lagu kala wareejiyo. Ganacsiga Geeska Afrika ugu weyn ayaa laga samayn doonaa. Waxaa laga samayn doonaa free zoneka ugu weyn Geeska Afrika iyadiyo magaalada Berbera. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa inaad degma ahaan iyo ummad ahaanba aad u diyaargaroodaan sidii aad horumarka baaxadda leh ee soo socda aad weelkii aad kaga faa'iidaysan lahayd aad ugu toolan lahaydeen. Muhiimadda waxa weeyaan dhulkaa qiimo yeelanaya, guryahaa qiimo yeelanaya, beerahaa qiimo yeelanaya. Magaalada Wajaale haddii maamulka iyo degmada iyo ka gobolka iyo ka heer qaranba aynu ka wada shaqayno sidii loo horumarin lahaa magaalada Wajaale, oo ay ugu horeyso dariiqa dhex mara magaalada, oo lagama maarmaana in dekeda in degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley ay xil iska saaraan sidii kilomitirka loo samayn lahaa, waa horumarka ugu horeeya. Saas daraaddeed bishaarada kelina in wada waxa weeyaan, inkastoo heshiisku hordhac yahay, haddana waxa ka soo socda waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo ah in magaaladaadii uu kugu yimid horumarkii aad doonaysay. Waxaa ka iman doonaa wax allo wixii badeecad ay Etoobiya soo dejisanayso. Waxaanu 31-kii bishii March lala saxeexday in 30% ay dekedda Berbera soo maraan. 30% Wajaalay marayaan, meel kale ma marayaan. Marka dalweynaha Etoobiya iyo South Sudan labadaba xidhiir baa noo socda xagga baayac mushtarka. Meel kaloo lagu faanayo ama hamiga lagu hayo in la horumariyo oo Wajaale ahayni qaranka Somaliland ma jiro. Markaa waxaa laydinka rabaa tafaahumkii, ilbaxnimadii, fikirkii iyo ficilkii aad magaalada ku horumari lahaydeen. Waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha yara iska qabsiga xagga beeraha iyo madaha isku soo durkay inaad dhaafdhaan, sababtoo ah nin walba booskiisa iyo beertiisu Isaga iyo carruurtiisa, carruurta kaleba way ka badan tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad isku tashataan, inaad wada tashataan, maamulka cusubna inaad la shaqaysaan, gaar ahaan barasaabka gobolka. Waan la qabaa ammaanta iyo mahadnaqa uu Shacab u soo jeediyey. Waa nin daayar oo aad iyo aad diyaar ugu ah inuu ka shaqeeyo horumarka gobolka. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu ganacsiga dhiirigelino, inaanu samayno iskuulladii lagu tababarayey, xarumihii lagu tababarayey dadka ganacsatada ah ee yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa saraba, si ay u ogaadaan dakhligooda, waxay faa'iidayaan, habkay wax u soo iibsanayaan, meeshay wax ka soo iibsanayaan iyo meesha ay ka dalbanayaan maalgashiga, qaabka ay u marayaanba. Wajaale xarunta ugu muhiimsan ee wasaaradda ganacsigu ay leedahay ayay noqon doontaa biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu ku eegaynay munaasibadii ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore Aadan Muuse Cilmi. Guddoomiyahani cusub ayaa isaga hore uu ahaa guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiyahan, balse markii uu muddo 8 bilooda joogay ay wasaaradda arrimaha guduhu ay ka beddeshay, iyadoo mar labaad usoo magacowday in uu ahaado guddoomiyaha degmada Togwajaale, kadib markii ay aqoonsatay in degmada Togwajaale aanay ka maarmaynin waxqabadkii iyo horumarintii guddoomiyahaasi Aadan Muuse Cilmi, iyadoo guddoomiyaha waqti xaadirkani xilka lagala wareegay muddadii uu haystayna ay magaaladaasi Togwajaale ku habsadeen dibudhac aad u badani. Barnaamijkani waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba iyo dhammaanba asxaabtii kale igala qayb qaadatay. Waxaanu idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.